Murti xiisa badan, marti qaad fanaan murti xiisa badan, mahadhada cishqiga maxabada jacayl. Marti qaad fanaan murti xiisa badan, marti qaad fanaan murti xiisa badan, mahadhada cishqiga maxabada jacayl.
Mahmaaha iyo maaxdiyo qisada maqaad iyo fariin.
Maamuus laho, maamuus laho, mudna loo xigsado.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadegeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Xubnaha barnaamijkeenna haddii Allaha awood la ogolaado aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona.
Markan heelanaye sida hireer barwaaqa aadii hirayseen habboonay lahaabay hawraartu fiici halyayaho waxaa tahay hirgeedale haybadiyo aslu badan ihaasaweheni beri hambalyadu ku dheenay haweenimo ay qaadee hawraartii iska ilow.
Waa halabuurka Maxamed Xuseen Warsame Soofe oo marti inoogu ah barnaamijkeenna caweyska Raadiyo Hargeysa. Qosolka iyo majaajiladda ayaan ka bannaan doonin barnaamijkeenna.
Aabo, kolkaad hooyaday isguursanayseen ma adduunya hooyaday laga qaatay?
Xaaraan soo kumaro orgac orgac qoor madowna, orgac yaroo qoor madowna hadii la ergac yar hadii la
Dhagaysa, aniga unba
Beenta ka dayna.
Aniga unbaa is adkeeye, waa kii soo socdaa niigu hayay ma.
Waa qayb kale oo ka mid ah riwaayaddeenni Ifyo Aakhiro oo caawa maraysa meelihii ugu xiisaha badnaa. Sidoo kale caawa waxaad ku maqli doontaan fariimaha kala duwan ee ay soo diraan dhegaystayaashu iyo weliba.
Nacabku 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 derbiyada ha jiidho, cadowgu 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 darajada ha waaye. Nacabku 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 derbiyada ha jiidho, cadowgu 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 darajada ha waaye. Cashaqa dambarkiisa ilamaal, cashaqa dambarkiisa ilamaal.
Jacayl mayla sara tegay aanu sabiya may helay sankamay daloosho samaha may tumay saldhigii dugaagiyo masegaan may xidhay.
Malegdamay malay lulay, malegdamay malay lulay, malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay.
Aniguna.
Wadnahayga laqanyada wuxuuna lagdamayaa, wadnahayga laqanyada wuxuuna lagdamayaa, waluriyo waluriyo cashaqa, waluriyo waluriyo cashaqa, qalbigayga laasimay, qalbigayga laasimay.
Balse dhegaystayaal, sidii caadada barnaamijka u ahayd aynu ku furanno mid ka mida kaalmaha maqalka sugaanta. Waxaanan idiin soo qabtay "Maxaan ka hakaday holladayo istagay markaadii hor timi, maxaan hadli waayey". Yaa salaam, waa eriyadii iyo laxankii halabuurka iyo weliba fanaanka Dalab Siciid Deyr. Waa codadka macaan ee fanaaniinta da'da yar ee Sacad Maxamed Samatar iyo Raxme Xasan Aadan, Raxme Rasmi.
Maxaan ku hamiyey
inaan ku helo,
maxaan aragaaga
haybinayo,
anoo ereygaaga
u heelaninta,
anigoo ereygaaga u heelan dartii.
Maxaan ku hamiyey
inaan ku helo,
maxaan aragaaga
haybinayo,
anoo ereygaaga
u heelan dartii,
anigoo ereygaaga u heelan dartii.
Maxaan ka hakaday
Holladayo istagay
markaadii hor timi,
maxaan halli waayey? Maxaan ka hakaday
holladayo istaagay
markaadii hor timi,
maxaan hadli waayey? Hadimaduse waa hankiyo dokhaygan ilka waayay, misna ka hadhi waayey.
Adimaduse waa hankiyo dokhaygan ilka waayaye, misna ka hari waayey. Hadimaduse waa hankiyo dokhaygan ilka waayaye, misna ka hari waayey.
Hadimaduse waa hankiyo dokhaygan ilka waayay, misna ka hadhi waayey.
Maxaan hindisaha
Hawaawiyayo,
maxaan habhaa
tay hareerahaho
intaan hambabaray,
umagagi waayey, intaan hambabaray umagagi waayey. Maxaan hindisaha
hawaawiyayo,
maxaan haabhaabtay
hareeraha
intaan hambabaray,
umagagi waayey,
intaan hambabaray umagagi waayey.
Maxaan hurdi waayey
Inqadayo istaagay
maxaan hiladiyo
harkaaga u heesay. Maxaan hurdi waayey
inqaadayo istaagay
maxaan hiladiyo
harkaaga u heesay.
Hadimaduse waa hankiyo dokhaygan ilka waayay, misna ka hadhi waayey.
Hadimaduse waa
Intaas dhegeystayaal aynu kaga soo gudubnay heestaasi iyo codadka macaan ee fanaaniinta Sacad Maxamed Samatar iyo Raxme Xasan Aadan. Marka dhegeystayaal waxaad ku soo dhowaataan waraysi aan la yeeshay halabuurka Maxamed Xuseen Warsame. Wuxuu ka mid yahay halabuurada ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waraysi aada u xiiso badan oo aan kala yeeshay sugaantiisa ayaa waxaan ugu horreyn weydiiyey bal sida uu arko barnaamijka Caweyska Radio Hargeysa oo uu caawa marti noogu yahay.
Aada iyo aad bay u qiimo badan tahay.
Waxaan doonayaa intaynaan wax kale u gelin inaan si yaroo kooban aan adig iyo bulshada isu koyin baro, bal taariikh nololeedkaagii iyo halkaad ku dhalatay.
Waxaan ku dhashay tuulaha la ydhaha Ina Buuxa. Inta badanna miyigaan joogi jiray. Markaa aroosyadeennii miyiga oo kale, matalan oo kale, ayaan majaajiloonayay, waxay ka samayn jiray berigii hore. Markaa in la weyd ayuunbay haddana magaranaysaay waxyaaba dhaqankeena yar tegay iyo yar magaranaysaa dhaqankeena tegay iminka ayaan faalleeyey suugaantii hore oo kale, matalan oo kale suugaantan iminka joogto oo kale waxyaabaa faalleeyey. Markaa suugaantan iminka joogto horta dhaqankeeni ayaan inta badan ka waayay. Dabeed markaasaan idhi habeenkaasaan is idhi bal samee. Habeenkaa afar heesood baa sameeyey. Mid Jalbeeb baa la ydhaha, midna Hawraartaa la ydhaha, midna Beled Barwaaqaa, midna Suleekhaa la ydhaha. Habeenkaa afartaasaa sameeyey. Laba waa talantaali, labana talantaali maaha.
Way, wixii ugu horreeyey ma xasuutaa markaasi aad halaabuureysa?
Waxa weeye heesta iigu horreysay waxa weeye markaa waxaa la idhaahaa Jalbeeb baa la idhahaa.
Maxay odhanaysaa?
Waxay odhanaysaa: jina way jir waa roob, janna waa taakhiro, jidhna waa kan kugu yaal, jeexyadii hagoguna jirda goy kuunkaday, jina aragti adiga wadnahayga jeexda goormaa wada jalbeebna. Marka haddana beydka labaad waa beydkii inanta. Dabeed waxay odhanaysaa: awrka geel hadduu jilaladu ka jigsiiyo doobida, aarankuna wuu jeceystaa, rimiduna waa jalleecda, adna jalaqsanoo jallacadan ku eegaan kaa jiibsan waaye, goormaynu jaaraa. Beydka kale waxa weeye isagii inankii waxuu odhanayaa: jina way jacaylkii jeenya isaariyo wanigan jiciirtee, sidaa tahay jidhkaygii amba jahooradaydii kaa jiibsan waayo, wadnahaygan jeexde goormaan wada jalbeebna. Waxay odhanaysaa: jalawaaska heelada marka ka jigsiisa sacabkii anna waajibooda, adna jalaqsanow jallacadan ku eegan kaa jiibsan waaye, goormaynu jaaraa.
Markaa waa laysu jawaabaya.
Haa, waa jacayl.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dee inta badan waxaa la aaminsan yahay ama dadka sida fikrad ahaan ka wada dhaadhacsan bulshadu waxay isla waafaqsan tahay hadduu qofkaasi inta badan uu aada uga hadlo jacayl oo jacaylka ku yaro dheeraado, waxaa la yidhaahdaa xum amba dareenunbaa kasoo gaadhay. Bal adigu ka waran jacaylkiisa isku tihi?
Jacaylka dee laftigiisa kolley waxaa la yidhi inkastoo anigu iminka nin weynahay, haddana kolleyna jacaylku haddana dee igama badhnaa, jacayl igama badhnaa.
Waa gartay. Suugaanta laftirkeeda ma la odhan karaaba jacayl baa kugu dhaliyey?
De waa wax dhici karaa, laakiin si aanu dareen, laakiinse waxaan lahaa un in ah wuxuu ahaa marka hore igu kiciyey. Marka dambe jacayl way noqon kartaa, aragtidu way fara badnaan kartaa, laakiinse markii hore waxay igu kiciyey dhaqankeenii oo kale. Markaa suugaantii hore jacayl hadday leeda hadday ahayd iyo hadday forso ahaydba waxay ahayd dhaqankeena ku dhex jiri jiray.
De laakiin inta badan, Maxamedow, waxaa inta badan dee imka suugaanta kusoo badanaysa in jacaylka toos loo muujiyo. Berigii hore dee inanta marka loo heesayo ama loo gabayayo wax lagu tilmaami jiray quruxdeeda oo kale ina cadceedda la mid tahay, oo toos inanta xataa looguma odhan jirin waan ku jecelahay. Marka bal suugaanta imika iyo suugaantii hore bal ka war farqiga udhexeeya.
Dee faraq weyn baa udhexeeya, isuma dhowaa. Marka anigu horta hees aan inan maajiye isugu diray baa jirtay. Heestaa waxaa la idhahaa, waxaan odhanayaa: taladii la tusmeeyaa ee la toosiyaa maba turunturootay, adna tawlanay tashi waxaan suugayay tala inaan wadaagne ila tiira caashaqa. Markuu rabbi ku taabataabaynayo tubta toosan baad martaayoo tala ku hagaagta, adna tawlanay tashi waxaan isku geeyey tala inaan wadaagne ila tiira caashaqa. Tiiraanyo jacayl baa igu tiirshay tiiroo ka tallaabsan waaye, adna tawlanay tashi waxaan suugayay tala inaan wadaagne ila tiira caashaqa. Heestaasay ahayd horta.
Way, dee jawaabtii ma hesha marka?
May.
Weli waad sugaysaa. Waa gartay. Waxaan doonayaa jacaylun baynu ku soconay. Inta badan wadaniyadii baan doonaya inaan noqono, markaasaan ka hadalno qiimaha uu wadaniyadu ay leedahay. Saad ii sheegtay, sugaan badan oo aada leedahay ayaa jirta oo aad kaga hadlayso wadaniyadda, ama heesa ha noqdaan ama gabayaba ha noqdaan. Waxaan doonayaa mid kamid a inaad sugaantaada inoo soo qabato, weliba kuwa aad wadaniyadda kaga hadlayso.
Waa sax, waa si wanaagsan. Hees meydii aan sameeyey baa jirtaa.
Heestaa waxaa la idhahaa, waxaan odhanayaa waa 18-kii Mey, calankuu sinaadee samahaynu gaadhnee laga saaray cadowgii kala soconaya salaama ee sahashigaygii iyo sahan la'aantii waa taan sarseermee halisuu dhabaalay kala soconaya salaama. Waxa sidaa ku salaysan raggii la sirayey, soddon soddon laysu surayey, seefta la marinayey, sabigiiyo dhallaankiina kama suulintaa ee kala soconaya salaama.
Haddii maanta lagu idhaahdo ama dooq lagu weydiiyo, matalan midabadoo kale, midabkaad ugu jecesha?
Waxaan ugu jecelahay maarin casaanka. Maarin casaan xigaa waa midabku gaadhay kubsanaa.
Dadku qof waliba waxbuu ka baqaa, aad maxaad ka baqataa?
Anuu filibaya wax ka baqo.
De maya, qof kastoo bini aadan xuun baa cabsi geliya.
Kolley de horta wuxuu qofku ka naxawo dee wuu arki karaa marka aanu
Libaaxa ka war.
Libaaxa laftigiisa wadaagsan waa qalqalisa isaga laftigiisa. Oo waxaa kuli marka adiga wixii aada hore ugu arago meeshii aanu kula joogi jirin eed ku soo baxdo waad ka naxaysaa. Laakiinse waxaa jirtay berye baalkii gorgorkii weynaaye loola jiray qoormuraxa geeltoosiya la yidhaa, adigoo cidlo maraya kugu sii naxdinta xun baa kuu sheegaya, adigoo cidlo maraya ayuu geed halkan iska fuushan yahay oo ku dareemaya inaad adigu ag maraysa geedkii uu fuushanaa ku dareemaya. Dabeed baalkina waa baalkaasina waa baal xoog weyn, laantii buu bootintu boodo ayuu qarbababac kaga siinaya adigana, markaasuu madaxu kaa kacaya, jirfa kaa kacaya.
Baqdin aawade.
Baaqdinaawdeed wadagaa dhaxay meeshana waa cidlo ma garanaysa.
Waa gartay. Dhinacii jacayl umaynu ku wadnay bulshada, bal horta in badanoo dee nacaybkaba doonaysaa jirtee, bal dhinaca nacaybkana inaanu noqono, ma jiraan heesa aad ka tirsay dhinaca jacaylka dhibaatadiisa iyo arrimo noocaasa?
Waxaa jirta dee horta heeso haddii ay foorso noqoto, heesaha foorjooga waan hayaa. Heestaa fuursadaa waxa la yidhaha waana talantaaliya. Waxaan ka soo qaadaya iyadoo matalan markii hore uu inan ku jeclaa, kabacdigii dambena ay inantii jeclaatay, dib usoo noqotay.
Laxan ma leedahay marka?
Dee anigoo kulley aniga waxay laxmiguyooda leeyahay, laakiinse kulle
Iyadoo laxan la bal inoo saar.
Waxa weeye markan heelanaye sida hireer barwaaqa aadii hirayseen habboonay lahaabay hawraartu fiici. Waxay odhanaysa halyayaho waxaa tahay hirgeedane haybadiyo aslu badan ehaasaweheni beri hambalyadu ku dheenay haweenimo ay qaadee hawraartii iska ilow.
Ya salaam. Weli laakiin fanaan umaad dibin heesta saan arkayo.
Cidumaan dhiibin. Cidumaan dhiibin, ha.
Waa gartay.
Iladii guciyayo, iladii guciyayo, daktiraayo wadaadku fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale. Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Raadiyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Raadiyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Raadiyo Hargeysa, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinta qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan. Dhinaca qosolka iyo majaajilada oo dhegaystayaal dhammaantiin baaynu isaga baahannahay ayaan markan milicsan doonnaa, waxaana idigu soo maqan riwaayaddii Ifya Aakhiro.
Waaba yaab iyo cajiib, sakaa u daloola baa annagayna diidi kartaa, nama diidi karto. Weyli ah 7 cishee foolanaya maalintaa dhalaya ka waran naagta say diidi kartaa? Ani ima diidi karto, sakaa u daloola waaba xanuunsaday. Cajiib, sandulle weeyaan, qasab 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 qasab, maba dhici kartaba. Waa diidayaa micnaheed, waa diidayaabay kuleedahay micnaheed, ma dhici karto laa. Waayo dee waaye, soo gal, soo gal.
Alla qurux badan amanta odaygaygu. Qurux badan idaa caawiya waa isla yar galgalanaa ku qurux badan tahay.
Waa u dhalasho weeyaan. Kawdhe, garkaba waxaan u daysanayay intaa hoose baan mushtare ka noqday hayd intaa hoose.
Mushtare Cabdiqaadir baan ku geyn lahay.
Markaabaa sheekh baa la siiyey yaraanteedii, waxaan ku idhi yartii yareed, yartii yareed.
Hee.
Ma u garaad celiso, wax ma u sheegtay?
Mabsuudadna farxadu bay kala dhacday.
Dee weji farxad iyo mid murugo leh.
Murugo xaaraasoo kuma heshee soonuma dhalin murugada kay ka.
Anigaa ku dhalay, waxaan ku leeyahay.
Waar.
Anaa ku dhalay.
Ee.
Igu yeedh, igu yeedh.
Hooyo dhudiyay, dhudiyay, hooyo dhudi, hooyo dhudiyay, alla hooyo waa farxad wejigeyga of way farxaysaa. Hooyo, aabbaa kulaale hooyo.
Aabo, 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 indhacday aabo, masaaray aabo, maduusaindalaynay aabo, war bal eega sunnayaasha iyo sonkaruurka ku yaala, waa aniga uun biyo ismarin.
Baleeg, baleeg, aniga
Habeenkaa isaga ahayd, habeenkaas isagaa nashqada adiga xaday.
Alla habeen salaasa ahayd, adiguna ciyaarta naga dayaa.
Aabo, waxa weeye aabbo, kolba gabadh hadday ruuxu ay tahay waxa weeye laba un baa u gudban, ama waa geeri ama aabbo waxa weeyaan guri ama iyo raas wanaagsan. Waxa weeye aabbo, soo sidaa ma hadde?
Haa, waa run, haa.
Waxa weeye aabbo, waxaan ku siinay nin adduunyo badan haysta oo maal qabeen ah oo diyaaraadka iyo daaraha iyo maraakiibta kowle lasoo koobi karin uu leeyahay kowle. Marka annaguna cuud baan waa ka qaadanay aabbo, dee sidaana waan kugu deeqnay, sow haa uun ma haa uun?
Haa weeyaan.
Haa maahe, waa maya. Aabbo, kolkaad hooyaday isguursanayseen ma adduunya hooyaday laga qaatay?
Xaaraan soo kuma ro orgac, orgac qoor madowna, orgac yaroo qoor madowna haddii la ergac yar haddii la
Dhagaysa, aniga unba
Beenta ka dayna.
Aniga unbaa is adkeeye, waa kii soo socdaa niigu hayay ma.
Beenta ka daa gabadha.
Dhagayso aabo. Shalay markii reerkeennu dayacnaa, inankii ina qaatee ururshee reerkeenna ilaa biilkeennii bixinay, ilaa iskuul fiigaygii, ilaa dharkii aynu xidhanaynin. Dee haddii adaa bailowdo inkaar baan u arkaayo, caqligaaga la kaasho.
30 inkaarood noo arag kaabaa sandulo kugu abaa.
Ma yeelayo. Cirka haddii xayaab laga waayo, dhulku xubin engegaae, dharaab xididka qo'oyo, xafiif la arki waayo. Cirka haddii xayaab laga waayo, dhulku xubin engegaae, dharab xididka qo'oyo, xafiif la arki waayo. Xoxobadu ma dhahane abaar xaalufiya, xoolaha dhammaysanaga gabadh lama xumeeye. Xoxobadu ma dhahane abaar xaalufiya, xoolaha dhammaysanaga gabadh lama xumeeye. Xishoodka ka tegin aabe, xaragada ku dhima hooyo. Xishoodka ka tegin aabe, xaragada ku dhima hooyo. Intaad ani xoortaan xoolahayga raacina, intaad ani xoortaan xoolahayga raacina.
Marka dhegaystayaal, waxaad igu soo maqan fariimaha kala duwan aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan, iyadoo dhegaystayaal mar kastaan raaligelin ka bixinayo dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aanu wakhtigu noo saamaxaynin inaannu dhammaantoodba soo wada gudbinno. Waxaan mar kasta idin leeyahay dhegaystayaasha aan ka qayb qaadan barnaamijka, ha ka daalina ee soo dira fariimaha kala duwan. Waxaan rajaynayaa haddii aanad toddobaadkan ka qayb qaadan barnaamijka inaad toddobaadka dambe ka mid noqon doontid dhegaystayaasha nagala qayb qaadan doona barnaamijka.
Meel kasta iyo goob kasta oo aad joogto dhegayste, waxaannu jecelnahay inaad nagala qayb qaadato oo aad nala wadaagto barnaamijka caweyska. Mar kasta dhegayste, waannu kugu soo dhoweynaynaa. Balse dhegaystayaal, dhegaystaha ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka caweyska Raadiyo Hargeysa nagala qayb qaato waxauu ku bilaabay: Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Rumaan Maxamed Khaliif, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ugu horreyn salaamayaa shaqaalaha Raadiyo Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaha barnaamijka caweyska Raadiyo Hargeysa. Waan kaa qaaday Rumaan, midtaasi la mid a ayaan hawada kuu soo marinaya. Waxaan jeclaan lahay inaad ii soo daysaan heesta Maalmihii Wacnaa Way Soo Socdaan ee uu qaado fanaanka Cabdirasaaq Anshax. Waa markii ugu horreysay ee aan ka qayb qaato barnaamijka caweyska Raadiyo Hargeysa. Fadlan waxaan rajaynayaa inaad ii tixgelin doontaan dalabkayga. Waa hagaag Rumaan Maxamed Khaliif, waxaan ku leeyahay igula cawee heestaasi aad dalbatay.
Quruwe hato walbahaar qof kale la weydooday, wadna caashaaqo wacad ruux la galay, walwal kala kulmo, walwal kala kulmo, lagu wiirsado. Qalbi waayayo wehel ku jeclaa, webi kala xidho. Qalbi waayayo wehel ku jeclaa, webi kala xidho. Wayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Intaas dhegeystayaal aynu kaga soo gudubna dalabkii ay dalbatay Rumaan Maxamed Khaliif oo joogta magaalada Hargeysa. Aan soo qabtisa dhegeystayaal dhegeystaha kale ee xiga. Magacaygu waa Maxamed Axmed Taajir oo ku nool magaalada Burco. Waxaan ugu horreyn salaamayaa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Salaan kadib, waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaato barnaamijka cawiiska. Waxaan doonayaa inaan idigala qayb qaato oo aan idinla wadaago mid ka mid a heesaha ay wada qaadaan fanaaniinta Axmed Budul Ismaaciil iyo Saare Axmed Cabdilaahi Sahrayleys. Waa hagaag Maxamed Axmed, waxaan ku leeyahay igula cawee heestaasi aad dalbatay.
Hayga roobka iyo malab xabaag barshoy waa xareede jidhka u xariirsanaa.
Xididada jidhkayga ku xeeranbad xubigelisayo xiisahaga idilay.
Hayga roobka iyo malab xabaag barshoy waa xareede jidhka u xariirsanaa.
Xididada jidhkayga ku xeeranbad xubigelisayo xiisahaga idilay.
Xidigtan haweenka ka soo xushay xabadka iyo laabta ma kugu xidhaa?
Sida xidkan habeenkii xabeebtayo somaxeeda galo hurda kuma xasilo.
Xidigtan haweenka ka soo xushay xabadka iyo laabta ma kugu xidhaa?
Sida xidkan habeenkii xabeebtayo somaxeeda galo hurda kuma xasilo.
Xilliyada hurdada ku xasuustayo.
Xubna quruxsanow xiisahaga idilay.
Xilliyada hurdada ku xasuustayo.
Xubna quruxsanow
Taas dhegeystayaal aynu kaga soo gudbina dalabkii uu dalbaday Maxamed Axmed Taajir oo jooga magaalada Burco. Aan soo qabta se dhegeystayaal dhegeystaha kale xiga waa Muune Cali oo joogta magaalada Oodweyne. Waxaan ugu horreyn salaamaya guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Salaan kadib waxaan dalbanaya mid ka mid a heesaha ay qaado fanaanada Deeqa Afro. Wahagaag, waxaan ku leeyahay Muune Cali, igula cawee heestaasi aad dalbatay.
Saaxiib, anigaa ku jecel sax dartaa caashaqa lahay kax, haddaad tira maruunbax jirkaba jirkaba dhidid baa ka oronfax. Saaxiib, anigaa ku jecel sax dartaa caashaqa lahay kax, haddaad tira maruunbax jirkaba jirkaba dhidid baa ka oronfax. Hurdada sida tusbixii tax, cishqiga ubadaji sidii shax, jacayl dhaawiciisibaa ah, aniga igu riday habeen dhax. Hurdada sida tusbixii tax, cishqiga ubadaji sidii shax, jacayl dhaawiciisibaa ah, aniga igu riday habeen dhax. Qalbiyow, qalbiyow, wixii xunba kaba nax, macaan laan ubaxlay ruux isagaa iga mudan inaan tix ka tiriyaa, ka tiriyaa jacaylkanuu wax.
Dalabka dhegeystahaas ayaa dhegeystayaal ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeenii Caweyska Raadiyo Hargeysa. Intaanu barnaamijka lamida dhegeystayaal ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafayaa heestaa maqalkeedu idin soo gaadhayo oo ay qolka kaydka canjaladaha Raadiyo Hargeysa inooga soo xushay Safiya Cali Yuusuf, Safiya Degmo. Dhinaca timintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qaleenle. Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono dhegeystayaal, dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Inaan laba nafoodo isu nool adduunyada nahay waad ogsoontee. Inaan laba nafoodo isu nool adduunyada nahay waad ogsoontee. Haddii aniga nuurkiyo layga jaro naruurada, adna naafac beeshe. Haddii aniga nuurkiyo layga jaro naruurada, adna naafac beeshe. Nabaranigaygu yaal, adna naafa kulehe. Nabar nabaranigaygu yaal, adna naafa kulehe. Sidee sideed sidee sideed sideedii necbaata. Nabaranigaygu yaal, adna naafa kulehe. Nabar nabaranigaygu yaal, adna naafa kulehe. Sidee sideed sidee sideed sideen ku necbaada. Nasab maaha ruuxii ka kaluu la nool yahay nacabka uu dhagaystay. Nasab maaha ruuxii ka kale ula nool yahay nacabka uu dhagaystay. Labadii isnaawila isu niyad saamato Gaare naftu way ku jeceshee, adnaan uduliha uu noqon. Naftu way ku jeceshee, adnaan uguliha uu noqon. Iyo nacab, iyo nacab, iyo nacab, iyo nacab, iyo nacab shisheeye. Naftu way ku jeceshee, adnaan uguliha uu noqon. Naftu way ku jeceshee, adnaan uguliha uu noqon. Iyo nacab, iyo nacab, iyo nacab, iyo nacab, iyo nacab shisheeye.